Guddoomiyaha guddiga ka hortagga ee heer qaran ee COVID-19 ee Somaliland, ahna madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa waxa uu maanta ka qayb galay kulan ballaaran oo lagu soo bandhigayay xog ururin laga soo ururiyey lixda gobol ee Somaliland. Waxaanay xog ururintaasi ay ku saabsanayd siyaabaha iyo weliba qaabka ay ugu diyaar garoobeen ka hortagga caabuqa coronavirus magaalooyinka iyo weliba degmooyinka lixdaasi gobol. Kulankaasi ayaa waxaa ugu horeynbaa ka hadlay xogayaha guud ee guddiga caabuqa coronavirus ee heer qaran, Xuseen Aadan Ciga Dayr, iyo wasiirada wasaaradaha waxbarashada, caafimaadka, warfaafinta iyo diinta iyo Awqaafta. Gabagabadiina waxaa kulankaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, ahna guddoomiyaha guddiga ka hortagga caabuqa coronavirus ee heer qaran ee Somaliland.
Xog ururintaa guud, mudane madaxweyne, waxa weeye waxay dul istaagaysaa guud ahaanba qaran ahaan sidaynu wakhtigan xaadirka ah uga jawaabnay xanuunkan adduunka halista ku haya, hadday noqoto u diyaargarow, hadday noqoto daaweyn, hadday noqoto wacyigelin, hadday noqoto bulshadu sidii ay u ayideen ama ay u aqbaleen guud ahaanba awaamiirtii ka soo baxay guddida heer qaran ee uu madaxweynuhu magacaabay. Mudada madaxweyne ku-xigeen, sidaad la socoto, xanuunka coronavirus keliya caafimaad ahaan uun dunida maanta kuma hayo mashaakil xag dhaqaale iyo xag nabadgelyo iyo xag bulshaba. Waa xanuun saameyn guud oo aada u togan ku leh guud ahaanba caalamka.
Haddaad niyeysaan oo niyeysataan shaqada qabateen inaa u qabateen ummaddiina iyo dalkiina isee u badbaadin lahaydeen bulshadeenna xanuunkaa aynu ka wada baqanayno ee runtii hadda dayna hadheeyey, Ilaahay haynaga.
Runtii waxaan milgo iyo sharaf u haynaa dadkii ka soo shaqeeyey riboodkan si weyn looga faa'iidaysan karo oo taabanaya runta iyo xaaladda waxa ka jirta gobol kasta iyo meel kasta. Wuxuuna runtii ka muuqatay in si farshaxanimo ka muuqato saddexdii qof ee daadihiyey iyo dadkii soo diyaariyey iyo dadkii tegey iyo dhammaan sida aada u soo abla-ablayseenna waxaa ka muuqatay farshaxanimo iyo hibo iyo aqoon.
Xogta aynu dhegaysanay oo noqonaysa xogtii ugu horreysay intaa guddiga la aasaasay aynu helno, oo u noqonaysa sal ama aasaas qorsheynta ee aynu qorsheynayno howlaha laynoo igmaday. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, shaqo fiican bay soo qabteen. Waxaanay muujinaysaa in dadku markay tashadaan ee qorshe la sameeyo ee la howlgalo, waxa la qaban karaa uu ka qiimo badan yahay marka qof kasta meeshiisa uu ka howlgelayo ee uu ka shaqaynayo.
Horta dhaliisha inaan isku badinin ee waxa weeye wax badan baynu qabanay. Had iyo habeenna way shaqaysaa guddigu. Madaxweyne ku-xigeenku mararka qaar maalmaha jimcaha gelinka dambe, fasaxa gelinka dambe, subax iyo habeenba shaqaynu ku jira.
Runtii aad iyo aad aan ugu mahadnaqayaa ama aan ugu hambalyaynayaa tiimankii hawshaa loo diray inay si wanaagsan oo xilkasnimo leh oo muwaadinnimo leh horta u soo shaqeeyeen, warbixin muglana ay ka keeneen. Taasi waxay warbixintaasina wax shaqo kasta oo la qabanayo la soo qiimeeyo waxay leedahay wax la qabtay oo la dhammaystiray, in dhiman bay leedahay, caqabaday leedahay. Marka warbixintan ka ku soo gudbiyeen runtii waxaa aada u qiimo badan. Caqabadu dhaliil maaha. Waan intuu halkan madaxtooyada ka baxay baan lugeeyo, saxaafad ma qaadane, Maaweel baan ku degay hoteelkan Maaweel agtiisa. Waxaan ka bilaabay hoteelka meesha ugu sokeysay la fadhiyey oo gabadh mudakar meel hoteelka in la dhahaa. Dhalinyartii waan dul joogsaday, nin walba u naxay. Waxaan ku waray caafimaadkiina meedaan u darayn, waxay sidaad u fadhidaan eed afas ku haystaan, iyagoo dee kursigaa yar inta leeg shan lix ku fadhiya. Waan lugeeyey ilaa iyo halkaad garanaysaane maarata Nasiiba. Intaa waan lugeeyey oo dhalinyartii mid walba waa isdul taagay meel kastoo ay fadhiyeen. Way naxeen runtii. Maxaa soo sheegaye dee inay weli khaldan yihiin, inay weli aysan u urursanaadaan. Aad ba waxay may madaxweyne waan khaldannahay, iminkaan hadlaynay, iminkaan kala dhaqaaqaynaa. Yani haddaan qof kastoo mas'uul naga mehdiye mehdiye badda meesha si xun loo fadhiyo uu la hadlo, mas'uuliyadda cid gaara ma saarna, gebina waa saaran tahay. Waxa weeyaan waan socday ilaa suuqii hoosaan tegey, daaqadaygo i furan baan iska dhex socday dhulka. Alxamdulillah, waddankeenu waa nabad, dadka kaareesha lagu ilaaliyo ma nihin, Gaarigii oo daaqadihii degsayin baan la socday. Nin walba qaar baa lahaa, "Madaxweyne, qaadkii noo soo daa, waa naxnibtee." Marka waanu joogsada, waxaa idhi, "Qaad lama soo daynaye, iska dulqaata inta bisha Ramadaan caafimaadkiina ku jire, dantiina loo joojiye, iska dulqaata."